Ma ogtihiin haadha inaanay jirin caddayn muujinaysa inay ogxantaadu gaboobeen ama inay quality leedahay? Subxaan Allah. Hadalkaas waxaa tiraahday dhakhtarad oo Maraykana baa tiraahday inuu ma jirto caddayn kuu sheegaysa inay ogxantaadu gaboobeen ama 70 gaadheen ama 50 gaadheen oo aan dhali karayn. Alxamdulilah, taasna waa naxariista Ilaahay uu nagu dhahay Qur-aanka nagu sheegay: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Yacni cilmiga ay gaaladu soo gaadheen waa juhdi ay sameeyeen, laakiin wuxuu Ilaahay uu doonaya inuu tuso ayuunbuu Ilaahay u ogolaaday. Haggan waxay caddeynaysaa ina daryeelka jirhkaaga, daryeelka ugxantaada, daryeelka inaad jirhkaaga nadiifisid ood ilaalisid in adiga gacantaada ku xidhan tahay. Number one, stresskaaga iyo xanaaqaaga waa inaad maamushid. Xataa hadduu hormone imbalance uu keeno, waa inaad habaysid. Number two, waa inaad cuntid cuntooyin subagu ka buuxdo, maraq leh, hilib leh, protein leh, fruit badan waa inaad isticmaashid, cuntooyinka cagaaran waa inaad isticmaashid. Waa inaad ogaatid heedha number three inay sonkorta iyo burka iyo caanaha lo-da waxa ka imaado dhan inay keenaan xanaaq iyo kulayl iyo dhidid iyo dabiicad xumo iyo calool istaag ay keenaan. Number four, waa inaad markasta usoo jeedsanaatid calaamadaha aad dareemaysid haddaad tahay gabadh 30kii dhaaftay, perimenopause. Waxyaabaha aad dhigaaga ka dareemaysid, waxyaabaha jirkaaga aad ka dareemaysid, warqadii qalin soo qaado oo qoro: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, waxaas waxaasan dareemayaa. Deetana asxaabtaada uga sheekee, idinku isla wada sheekeeya. Community dhisan oo adkaysan waa inaad sameysaan. Number five, waa inaad jimicsatid. Jimicsiguna maaha jimicsi culus oo ku xiijinaya, maya, waa jimicsi degan oo dareemaysid inay muruqiyadu shaqaynayaan oo jirkaaga at the same time nasasho aad siinaysid. Jimicsiga adag ee culus jirkeena iyo cimri degdeg buu u keenaa, especially estrogenka iyo progesteronka, hormoonada wuu qalajiyaa. Number six, waa inaad saunada tagtid. Saunadana ha ku raagin, leano estrogenka wuu qalalaya, jirka wuu qalalayaa. So 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo oo dareemaysid inaad xamili kartid, maalintiina shan jeer waa inaad samaysid. Yaa talooyinkan iyo in ka badan waxaad ka helaysaa YouTube-kayga, Maryam Aadam Nuur. Mawduucan haddaad xiiseynaysid ee ku saabsan perimenopause, intaanad de gaadhin menopause, 10 sano u dhexaysa, imika haddaad 30 tahay, jirkaaga qurxi, ilaali oo go-aan qaado. YouTube-kaygana tag sida si ballaaran mawduucan oo u fahantid oo de ku dhaqantid waxyaabaan ku sheegayo. Asalaamu calaykum.